Taala wabarakaatu. Magacay waa Camaar Maxamed Cilmi Aadan. Waxaan ku faraxsanahay maanta in laygu soo dhoweeyo waddankiigii hooyo oo nin badan ka maqnaa. Waxay mahadsantihiin mas-uuliyiinta nagu soo dhoweysanana qaabisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wayna salaamay. Maanta dareenkayga lama koobi karo. Soomaaliya magaaladeeda ayaan ku soo degay. Dhibkayga soo maray Liibiya waxaan rajaynayaa inaan hadda iloobo iyo rafaadkiiyo silacan soo maray. Madaxweynahaygana si sharaf lan u salaamayaa.
Faraxsanaa inaan waddankaygii mar labaad kusoo noqdo. Dadka Liibiyaanka waxay dareensiiyeen inaan waddan leeyahay, waddankaygii bay jeclaysiiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliyeed.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay noo suurtogeliyey mar labaad inaan dalkayga ku soo noqonno annagoo nabad ah. Waxa weeye oo kale dee kolley dhallinyaradu badankooda maanta waxay ku wada cadiban yihiin waddanka Liibiya. Tacadiyo badan oo lagu hayo waanu aragnay, waananu soo jeednay. Laakiin iminka waxaan kala dardaarmayaa dhallinyarada, aniga iyo nafteyda iyo nafaha kaleba: dhallinyaroy, dalkaaga meel ku dhaantay ma leh. Kanaynu leenahay kambaynu wax ka qabsananaa somadaan garan. Diyaar baanu nahay aniga iyo inta kaleba.
Wabarakaatu. Magacayga oo Raaxo Axmed Yuusufa. Intaa oo sano oo Liibiya ku dhibaatoonayay, maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkaygii baan imaaday iyo ciiddayda imaaday. Aqli xuma ay kacaysay. Waxaan ogaaday ciiddayda hooyo meel ii dhaantay inay jirin. Maanta waxaan leeyahay annaga jeelalka nagala soo qabtayba iyaan iska soo laabnay. Walaa dadkii Taraabulus joogay iyaa sisoo, maxaa la dhahaa, sisoo iska quustay oo iska soo dalkooga hooyo soo doontay. Abaa Yurub waxba ma yaalin. Dadkii nagaga hadhay xarooyinka maanta waxaan dhahayaa inaa iska soo laamatino dalkiina hooyo. Wax nii dhaama maanta ma jiro. Ciiddiina hooyo qiimahay leedahay unbaa maanta ogaana. Walaalayaal macaane, waxaan leeyahay dalkiina hooyo iskaga soo laama. Haddana asalaamu calaykum waraxmat.
Baan ugu faraxsannahay inaan waddankanagii hooyo ku soo laabannay annagoo ku soo dhibaatoonnay Liibiya. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya u mahad celinaynaa oo aad noo soo garab qabatay oo na saaciday, dadka xaggaa joogtana saacidda, jeelasha ka soo saarta, wax walboo baahiyahooda u qabata. Iyaguna dee qasab kuma le dadka jeelasha ku jira inay qasab ku soo celiyaan. Iminka dadka Sabhana laga soo celiyena lagu soo daray waxay ahaayeen 50 qof, 55 qof meelahaas. Saddex qof, 300 oo qof baa ku hadhay. Lamana qasbin. Ciddii isagu ma garanaysaa choicekiisa ku qoratoon baa la soo celinayaa. Ninkaas jooga qusulka Maxamed Isaaq halkan baan ka salaamayaa. Safaaradda Soomaaliya iyo dadaalkay waddana 7 sanoon Liibiya joogay, iminka say u dadaalaysay, say dadka wax ugu qabanayso weli maanan arag. Ma garateen? Isbeddel fiican baa ka muuqda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.